Ururka khayriga ee Alraxma Charity ayaa booyado biyo ah ku wareejiyey maamulka degmada Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen oo teetan in ka badan 40 tuulo iyo deegaanadooda, islamarkaasina hoos yimaada Faraweyne. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha ururka Alraxma, waxa uu ka warbixinayaa deeqdani halka ay ka timid iyo dadka soo bixiyey.
Qayladii biyodhaankaynu ku jirnaa oo maanta isugu nimid goob ka mida goobaha ka mida degmada Faraweyne. Waxaa Ilaahay mahadiya oynu u mahadnaqaynaa marka u horeysa Ilaahayga halkayna waafajiya halkayna keenay. Ta labaad, waxaynu u mahadnaqaynaa dadka walaalaheena soo xusaya mar walba ee qayladhaanta ka soo jawaabaya, gaar ahaan qolada reer Abudabay ee deegaanka ka soo jeeda. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin. Deegaanku aad buu ooman yahay. Waxaan u malaya deegaanka markaan kusoo noqnoqno in dadku yidhaahdaan Raxma maxay deegaanka talo ka doontaa mar walba, laakiinse waxaan leenahay jaaliyadahooda halkay doonaan ba ha joogaan ayaa soo dadaalaya. Waxaanu leenahay dalka dhexdiisa iyo dibaddiisaba jaaliyadda haddii reer Faraweyne aad bay soo dadaalayaan. Jaaliyada kale waxaan ku leenahay ku dayda. Waxaanu leenahay waanu idin mahadnaqaynaa. Annagu waana la soo dhex mariyaa Jimciyadda Raxma, wixii naloo soo dhiibin baanu u geynaa deegaankan la yidhahdo ugeeye. Marka waxaan leenahay Ilaahay halka aa ka soo saartin ciwad khayr laha idin siiyo. Dadkeenna aad bay u ooman yihiin. Waxaan leenahay bari iyo galbeedba aad baa loogu ooman yahay, weliba bari ba aad u ooman. Waxaan leenahay deegaanada ma gaadhayso biyahan aan maanta sidnaa, wax gaadhaya maaha, laakiinse in yar bay kaga dhibic bay kaga dhacaysaa.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaare oo guddoomay deeqdani biyodhaamiska ah ayaa u mahadnaqay ururka khayriga ee Alraxma iyo qurba joogta ka soo jeeda deegaanadani ee ku nool Imaaraadka Carabta ee soo diray dhaqaalaha biyodhaamiska, isagoo sidoo kalena baaq u diray cid kasta oo gurmad u fidin karta dadka ay abaarta roob la'aantu taabatay.
Sheekh Cabdalle oo jimciyaddan Raxma hogaaminaya aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka ugu horeysa dadkii soo dhiibey taakulaynta ee ka soo jawaabay baaqayagii hore ee ahaa baahida deegaanka degmada Faraweyne iyo oo dalka oo dhan ba la qaba, aad iyo aad baanu jawaabta ay ka soo bixiyeen aanu ugu mahadnaqaynaa. Deegaankani waa deegaan aad u ballaadhan, raxmadda Ilaahay unbaa gaadhi karta. Waxaanu ka codsanaynaa cid dadkaa ka soo jeeda deegaanka degmada Faraweyne inay aad noogu soo dadaalaan, inay dadkooda la soo gaadhaan. Baahi weyn oo biyood baa ka jirta.
Mas-uuliyiin iyo waxgarad kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaahay imaanaadka reer Abudabay, imaanaadka ku sugan si fiican bay biyihii noogu soo gaarsiiyeen jimciyadda Alkhayriya, Alraxma Alkhayriya.
Ummaddii maanta way jilicsan tahay, aad bay ummadda u jilicsan tahay. Waxa weeyaan baahida koowaad waa biyo. Biyo meel waxa la yidhi meel biyo la'aani ka joogto balaayo kuma yara. Waxa weeyaan maanta biyo ayaa laysku hayaa. Xoolihii waa kuwaa maanta halkaa wuxuu urinayaa adhigaasi, wuxuu urinayaa biyaha ku jirta booyadda ku jira ayuu urinayaa, ayuu hunguraynayaa.
Mar kale guddoomiyaha ururka khayriga ee Alraxma Charity Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim oo dul taagan goob ka mida barkadihii dadka iyo duunyada haraadan lagu waraabinayay ayaa baaqani diray.
Halkaan soo taagnay ee u horreysay waa halkaa iminka biyo la isku jarayo ee haddii alle dadku ay arkayaan saa arka xaaladda halka ka taagan tahay. Halkaa waxaad ka arkaysaa inay dadku aad u fara badan yihiin, dadkuna ay biyo u baahan yihiin, aadna u dhibaataysan yihiin. Laakiinse waxaanu booyadda halkan soo gelinay iminka dadkii oo halkan taagan oo aad u dhibaataysan oo duruufaysan ayaynu halkan waxaan u keennay in aanu bal biyaha horta marka u horreysa xoola u horrey aan u waraabino. Markaa tani kuma filla, tu kalena kuma filla, laba kuma filla, saddexna kuma filla.
Ugu dambayn qaar ka mida dadka biyodhaamiska loo fidiyey ee deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne ayaa sidan dareenkooda ku cabbiray.
Dadkaa biyaha noo keenay ee nagu soo deeqay ayaanu Ilaahay u rajaynaynaa khayr. Waxaa kaleanu idinka codsanaynaa inaad noo soo kordhisaan. Booyadii la noogu shubay markiiba waa la laacay.
Kuma jiraan waxba, oon kalaa taagan, wuu iska soo daba dhacayaa oonku. Inaad noo soo kordhisaan baanu idinkana ayaanu idinka codsanaynaa, Ilaahay intuu raxmaadka noo soo shubayo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.